وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى wixii Alla inaga garadsiiyo waktigana ku filaado ee ku saabsiisan mowduuca walaaladu doorteen baa tilmaami doona qofka muslimkaa iyo mas-uuliyadda naftiisa saaran. Asal waxa in qofka bini aadamkii mas-uulka yahay can nafsihi daahira wa baatina, naftiisa muuqaalkeeda sare iyo keeda hooseba aakhire in la weydiinayo. Waxa ugu weyne laynoogu dhawaaqayna waa yaa ayuha annaasu ama yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum. Dadow baa la yidhaha ama kuwa iimaanka laga helayo, lafihiina ka badbaadiya naar. Insaanku sida Ilaahayba makhluuqaadka u abuuray mulham wuxuu ku yihi, yacni min cindi illaahi subxaana wa tacaala, iyadoon rasuulka loo soo dirin waxa la baray waxaa ka mid ah jirkiisa siduu u quudin lahaa, siduu u ilaalin lahaa. Ilaahayna Qur-aanka markuu Nebi Muuse la weydiiyey Rabbiga waa kuma, rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa buu yidhi. Ilaahay waa kaa shay walba siiyey abuurkiisa, hanuuniyeyna, yacni ku hanuuniyey siduu u noolaan lahaa. Dad iyo xayawaan iyo cid waliba siday u taranto way taqaanaa, siday isu difaacdo waa taqaanaa, siday u daaqdo ama u cunto waa taqaanaa. Cidna tacliimtaas inta badan ugama baahna. Aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahada. Inkastoo casrigan aynu nool lahay dadka noole ahamiyadda badan ay siiyaan ricaayat iljasad, jidhka iyo ilaalintiisa iyo dhisidiisa iyo caafimaadkiisa iyo xoojintiisa iyo wixii lamida, waa mooda casriya, muruqyada la dhisto, jidhka la adkeeyo, caafimaadka la raadiyo. Laakiin islaamku waxa ugu muhiimsana ugu baaqayaa taa maaha. Yani islaamnimadu qofka bini aadamka inuu jirkiisa ciqaabo ama dhibo kuma baaqayso, caafimaadkiisa iyo wanaaggiisa inuu ilaashado waa laynagu yeedhayo. Laakiin ma aha wuxuu insaanku qiimaha ku leeyahay qolofkaasi. Walidalik baa Ilaahay munaafiqiinta markuu ka warramayay wuxuu yidhi: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum baa Ilaahay yidhi. Muuqaalkooda haddaad aragto waxaa ku yaab gelinayaa dhismaha jirkooda, siday u xoog weyn yihiin, mataanaha u leeyihiin ee u dhisan yihiin. Wain yaquulu tasmac liqowlihim baa Ilaahay yidhi. Hadday hadlaanna warkooda waa dhegaysan, fasaxada iyo aftahanimada ka muuqata. Laakiin Ilahay wuxuu tilmaamayaa kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduw faxdarhum qaatalahum allahu anaa yufakuun. Qoloftaada sare siday u qurux badantay amay u xoogantay ama ay u dhisantay maaha. Kuwii Ilaahay halaagay qaar ka mid ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Ka warran baa Ilaahay leey, maaragtay sida Rabbigaa u galay reer Caad, Caadu Iram nimankii ahaa, daati alcimaad baa lagu sifeeyey. Ilahay kuwaa wuxuu ku tilmaamay alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, iyaga wax lamida dhulka Ilaahay kuma abuurin, dherarka iyo xoogga iyo mataanaha iyo intay leekaayeen. Haddana Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Taa waxaan ka dambeeya inaynu tilmaamno madaahirta sare ee ku saabsan muuqaalka qofka iyo siduu u qurux badan yahay, siduu u xoog weyn yahay, dhaqaalaha iyo hantidu haysto. Ma aha waxa islaamnimadu dadka ay ku qiimayso. Waxa dadka lagu qiimeeyo waajibaadka ina saarin waxa weeyaan qiimat linsaan waa biiimaanihi wa caqiidatihi wa suluukihi wa akhlaaqihi an Ayaa qofka qiimo u sameeya. Qofka iimaanka ku jira intuu leegyahay, caqiidadu rumaysan yahay sax iyo qalad waxay tahay, dhaqanka iyo akhlaaqdiisu waxay tahay, cibaadada uu Ilaahay u imanaya intay leeg tahay, taas baa ah waxa ugu weyna qofka qiimaha agtiisa ku sameeya. Taas baa ah markaa waxa laynoogu yeedhay waajibka koowaad ayna saaran aynu u baahannahay inaanu ka shaqaynayno. Sidaa awgeed buu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu xadiid ku tilmaamaya: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum." Riwaayaadka qaarkood Imaamu Muslim uu warinayana: "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum." Ilaahay ma eega baa la yidhi muuqaalkiinu siduu yahay, hantida haysataan ama jidhkiinna iyo muuqaalkiinna lama eego, laakiin waxaa la eegaa buu Nabigu yihi quluubtiinna iyo acmaashiinna. Riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan quluubtiinu siday u qurux badantay, acmaashaada iyo suluugaaga iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadu say u qurux badantay. Waxa qiimaha kuu yeelaya Ilaahay agtii ee aada mudnaanta ku leedahay waa kaa. Marka waxaan leenahay qofka muslimkaa waxa saaran ee koowaada uu rabo inuu ka shaqeeya waa kaa: qalbigiisu suu fiicnaan lahaa, caqiidadiisu say u toosnaan lahayd, akhlaaqdiisu siday u dhismi lahayd, dhaqankiisu suu wanaagsanaan lahaa, waa kaa. Maalinta qiyaamahana xisaabta ugu badana jirta lama odhanin sidaa u egtiin iyo reeraha ka tirsanaydeen iyo qabiilkiina iyo hantidiin iyo waxaa dhaqdeen baa laydinku soo ee waxaa la yidhi: "Yowma tubla saraa'ir wa xusila maa fi suduur." Waa maalinta wixii qarsoonaa lasoo bandhigayo, waa maalinta waxa aliya wixii laab ku jiray ay soo baxayaan. Ayuha alaxiba, marka waxay leenahay sidaad u caafimaad qabto iyo sidaad u xoog badantay iyo sidaad u qurux badantay iyo sidaad u maal badantay iyo sidaad reer xooggan uga dhalatay iyo sidaad madax u tahay, Ilaahay agtiisa waxba kama samayso. Ilahay agtiisa waxa wax ka sameeya waa maxay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxa ugu sharaf badan baa layidhi, karaamo waxa ku leh cidda Alle subxaana wa tacaala ugu cabsi badan leh. Waxaa la eegaya markaa qiimaha kuu samaynaya waa inta yaqiin iyo Alla ka cabsi iyo run iyo ikhlaas qalbigaaga ku jirto, waa inta aad ka fog tahay istus iyo ismaqashiin, waa inta aad ka dheertay dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo dulmi dad la dulmiyo, waa inta aad Ilaahay u dhowday. Waa taas. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay, iyadoo inoo tilmaamaya arinku inaanu muuqaalkeenna ahayn: "Ruba ashcatha madfuucin bilabwaab." Waxaa la arkaabaa Nabigu tilmaamaya mid basaasan oo aan albaabada laga furin, dadka la soo dhaweeye loo raxraxleeya markay yimaadaan aan ahayn, laakiin low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay hadduu ku dhaarto waxaasi saasay noqonayaan, Ilaahay dhaartiisa u rumeeyo sidii laga dhigo. Idanka Nabigu wuxuu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam muuqaalkiisu ashcafku waa dee qofka aan feedhashada badan samaynin, waa qof maaragtay basaasaysan, waa qof aan nicmada adduunku ka duur muuqanin. Waxaa kaloo Nabigu ku tilmaamay inuu yahay madfuuc bilabwaab, albaabada mid laga celiyo. Dadka bar markay ku soo siyaartaanna raxrax iyo soo dhaweyn baad ku soo dhaweysaa, albaabkaad ka furtaa guriga gudihiisa. Qaarna haddaanad eriyinba waxaa laga yaabaa adigoo la moodo inaad dumaysaad albaabka ka furtaa, iska soo dhaaf baa tiraa, yacni agtaadaanu qiimo badan ku lahayn. Nebigu wuxuu tilmaamaya kuwa noocaasaa jiro Ilaahay agtiisa hadduu dhaarto oo yidhaahdo "Wallaahi saasay noqonaysaa", Ilaahay dhaartiisa rumeeyo oo sidii uu ku dhaartay Ilaahay ka dhigo. Walidaalika nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam taabiciintii. Taabiciintu waa Dadkii aan Nebiga soo gaadhin ee saxaabadiisii soo gaadhin. Taabiciinta ninka u fadli badan leh ama dadka ugu fiican leh uu ka mid yahay nin Yamani ahaa oo Uways Ilqarani la odhan jiray. Ninkaas wuxuu Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu ahayn yacni nin intay baras ku dhacday baraskii ka bogsaday oo weli bar meel ahi ay kaga sii hadhay oo islaanta dhashay aada ugu samafala oo sida taariikhda ka muuqata aan ahayn dadkay dadku yaqaaneen. Nabiyullaahi Moxamed baa wuxuu ku yidhi Cumar, oo Cumar bnu Khataab casharat almubashiriin ka mid ah, khulafaa'i raashidiin ka mid ah, ayuu Nebigu wuxuu ku yidhi: ninkaa haddaad aragto ka ducayso, ninkaa haddaad aragto Ilaahay dembi dhaafii weydiina. Cumar waktigu khaliifka ahaa ayaa madad dad yacni ciidamadii muslimiinta taageerayo, ciidamo taakurayna Yaman ka yimaada oo xaggaa iyo dowladihii lala dagaalamayay Bershiya iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Romanska ku socda. Wuxuu weydiin jiray: war maynu ku jiraan wax reer Muraadi, qabiilka Muraad la yidhahda ka tirsan? Markaasaa qolo tidhi: haa, qabiil socdo oo dagaalka jihaadka usii socdo ayaa Muraadku waa nala joogaan bay dhahan qolaa. Wax qarani ma ku jiraan buu yidhi, jilibka Qaran la yidhahdo kasii midi. Markaasaa la yidhi: haa, waa nala socda. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma idinku jiraa qoladaa, ma ka mid yahay nin baras qabi jiray oo markii hore xanuunkan barasku ku dhaco caddaaday oo dabeetana Ilaahay bogsiiyey meel dirham, yacni meel bara mooyaane baraska intii kale ka bogsaday? Markaasaa la yidhi: haa. Markaasuu yihi: nin hooyo quri haysato islaam ay dhashay ma yihi? Markaasaa la yidhi: haa. Oo hooyadii u samafali jiray? Haa. Wuxuu yidhi: ninkaa iigu yeedho. Ha loogu yeedho. Dabeetana wuxuu yidhi: waryaa, Nebi Maxamed baan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo yile nin Uways ibnu Caamir la yidhaahdo oo qabiilka Muraad la yidhaahda ka tirsan oo jilibka Qaran la yidhaahda ka mid ah oo hooyo keligii ay haysatay, hooya dhashay oo hooyada da'ahayd oo u samafali jiray oo baras ku dhacday oo ka bogsaday oo bari ku hadhay, haddaad aragta nebigaa wuxuu u yidhi, waxaad tidhahdaa Ilaahay dembi dhaafiyo weydii. Fain istatacta an yastakfira laka fafcal, buu nebigu yidhi. Haddaad awooddo ninkaa inaad tidhahdo Ilaahay dembi dhaafi weydii, waxaad tidhahdaa Ilaahay dembi dhaafi weydii. Ninkii wuu u duceeyey Cumar. Cumar baa wuxuu ku yidhi: xaggee ciidankii muu socda? Waxay dhahdeen: Ciraaq baan usii jeednaa. Wuxuu yidhi: aan waraaq kuugu qoro waaliga haysta Ciraaq. Wuxuu yidhi: dadkaa caamkaa inaan ka mid ahaadaa waan ka jecelay, madaxda iyo waxa inaan u tago. Uu diiday waraaqdii la siiyo, ciidankiisii buu iska raacay. Wuu soo noqday. Nin Yamanka yimi oo isna xajay ayaa Cumar arkay. Markaasuu yihi: war bal ninkaa ka warran, ninkaasi may joogaa? Haa buu yidhi, oo wuu sheegay. War ninkaa haddaad aragta, nabigaa yidhi ka ducaysa, ka ducaysa buu ku yidhi. Ninkii baa xajka ka soo noqday, wuu yimi. Ways buu yidhi: ii ducee. Ways baa yidhi: waar adigaa xajka ka yimi oo imika xaj ka yime, adigu inoo ducee, adaa camal saalixa ka yime. Wuu ku celceliyey: maye, ii ducee. War adaa xaj ka yimi oo camal saalixe, adigu ducee buu yidhaa. Markii dambe wuxuu ku yidhi: war ma Cumar baad aragtay? Markaasuu yidhi: haa, Cumar baan arkoo saa ii sheegay. Markaasuu u duceeyey, maruu siiyey go' oo kale. Waxaa magaaladii waxay isweydiisay: waryaadhankii Uweyso maro qurux badan la sitaa la arkay, talow yaa siiyey? Yacni maraan loo quuraynin markaa ma ahayn nin mujtamaca magac ku leh ama maamuus ku leh. Waar Uweys oo maro sitaa la arkay, weligaa Nabi Maxamed leeyahay ka ducaysa, dambi dhaaf Ilaahay idiin weydiiyo. Markii magaaladii la ogaaday inuu iskaba tegay. Maxaan u tilmaamayaa axaadiistatan? Waxaan u tilmaamaya inaanu qofku qiimaha ku lahayn Muuqaalkiisa iyo hantidiisa iyo xoolihiisa iyo waxaasi inaanu Ilaahay agtiisa qiimaa kaga lahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiidka Imaamu Muslim warinaya ku leeyahy: "Almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fi kullin khayr. Ixras maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjas." Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam li saxaabada isagoo la hadlaya, mu'minka qawiga ah, mu'minka xooggan. Shuraax ilxadiis inta badan waxay idhaahdaan xoogga kan waxaa loo jeedaa xoogga iimaaniga ah, ninka iimaankiisu xooggan yahay, acmaasha khayrka iyo wanaagga samaynaya, waayo waa lagu kala xoog badan yahay Ilaahay u dhowaanshihiisa. Kaasaa ka khayr badan oo Ilaahay agtiisa lagaga jecel yahay mu'minka daciifka ee tamarta liita ee cibaadadu ku yarta. Nabigu wuxuu ku yidhi marka labadaba khayr baa ku jira mar hadday mu'miniin yihiin, ee waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya. Ayuha alaxiba, saxaabadii nin ka mid ah oo weliba nimankii ugu cilmi badnaa ka mid ah, saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibni Mascuud. Cabdillaahi ibnu Mascuud marka la eego binyada jirhkiisa, Ilaahay dadka siduu u abuuray ma sidna. Wuxuu ahaa nin naxiifa oo dhuuban oo aada u mijayaryar. Dabeetana nebiguu rabay inuu geed caday uga soo gooyo. Geedkii buu koray, dabayshaa markaa maradiisii rufrufatay, markaasaa dhudhumadiisii yaraayo fiiqfiiqnaabaa muuqday, markaasaa la qosqoslay dhudhuma yaridiisa. Cabdillahi ibnu Mascuudka tilmaamaya Ilaahay kitaabkiisa aayad ka midi ma jirto ilaa meeshay ku soo degtay iyo sababtay ku soo degtay waa garanaya. Ayaa lagu qoslay mijo dhuudhuubnidiisii. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Mima tadxakuun? Maxaa ku qoslaysaa?" Waxay idhahdeen: "Qaaluu min diqati saaqay", mijo dhuubnidiisaanu ku qoslay bay idhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waaladii nafsii biyadih lahumaa afqalu fi lmiisaani min jabali Uxud." Labada mijood ee arkaysaa, buu nebigu yidhi, Ilaahay baa ku dhaartay miisaanka qiyaamaha kaga culus buurta Uxud, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Mijaha yaryara idinku qoslaysaa, Ilaahay agtii buurta Uxud maalinta qiyaamo miisaanka kaga culus. Ayuha alaxiba, nusuusta markaynu tilmaamno maaha xooggu inuu ceeb yahay. Maya, Islaamku caafimaadka iyo xoogga dadka ugugu yeedhay, laakiin waxaanu ahayn waxa wax lagu qiimeeye. Waxay tahay xooggu waxa lagu qabtaabaa qiimo leh. Hadaad xoogga Ilaahay ugu jihaatamayso, oo laga yaabaa goobaha dagaalka ragga qaar inaad maqal, ragga qaarna inaad maqasho. Sababo badan waxaa ka mid ah xirfadoodii iyo xooggoodii. Taariikhdii muslimiinta marka laga warramayo, mathalan, waxaa laga yaabaa nin la yidhahdo Alqacqaac ibnu Camr inaad maqasho, waxaa laga yaabaa Khaalid ibnu Waliid inaad maqasho, waxaa laga yaabaa Camar ibnu Macdi Yakrib inaad maqasho, waxaa laga yaabaa Zubayr ibnu Cawaam inaad maqasho, waxaa laga yaabaa Cali ibnu Abi Taalib inaad maqasho. Nimanka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo ninkiiba ku buudhigi jiray, faris buu ahaa. Goob dagaal markay joogaan xooggooda waxbuu anfacay. Waa laga yaabaa goobaha dagaalka markaad maqasho inaad Abu Hurayraba maqal, laakiin goobaha cilmiga markay joogto inaad Khaalid maqal bay u badantay. Axaadiistu Khaalid wariyo dhima waa waxya, laakiin inaad maqasho maxay? Abu Hurayra nabiga ka wariya, Abu Hurayra nabiga ka warramay. Idan qofku waxa uu qabto, ama ha xoog badnaado ama ha caqli badnaado ama ha maal badnaadee, wuxuu ku qabtaabaa qiimaha u yeela. Sida awgeed ayaa saxaabada waxay arkeen nin dhallinyaro ah oo xooggan isu geystay oo maraya meel socda. Markaasay waxay idhahdeen: "Ya Rasuula Allahi, low kaana hada fii sabiili illahi," bay idhahdeen. Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaasoo xooga yacni iyo jildiga iyo nashaadada ninka ka muuqata, Hadduu waxaa ku dagaalgeli lahaa ka warran bay leeyihin. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay oo uu ku yidhi: in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah. War xoogga iyo waxa uu wato hadduu u soo baxay inuu asturo carruur yaryaroo uu dhalay oo beriis u soo saaro u xoojiyo, warkaasiba Ilaahay jidkiisii buu joogaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wain kaana kharaja yasca, hadduu u soo baxay buu nabigu yidhi, calaa abaweyni shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah. Laba waalida oo gaboobay inuu baxnaaniyo, quudiyo oo wax siiyo hadduu u soo baxay, war xooggaasi isba waa fii sabiili illahi buu nabigu tilmaamaya. Hadduu soo baxay buu nabigu yihi xataa inuu isagu naftiisa dhowro. Baryadu waa ceeb diinta islaamiga, maana banaana ina dadka Soomaalidu baryadu bay nooc kala bedesho, waa shaxaad bay dhahay. Shaxaadku waa baryo. Muslimiintii hore saxaabuu nabigu ku yidhi: bayca igula gala inaad qof bini aadama wax weydiisan. Markaasay kula galeen. Faras buu fuulay, markaasaa waxaa ka dhacay jeedalkii uu faraska ku watay. Intuu noolaa qof ma odhan waxaa ii dhiib. Intuu faraska ka daadegaa uu jeedalkiisa qaadanayay. Nabi Maxamed baa bayca kula galay buuri inaan dad wax weydiin. Yani muxuu diiday? Wax weydiintiisu waa jeedalkaa ii dhiib, maaha baryo xoolaysi iyo wax kale maaha, jeedalkaa ii dhiib. Nin baa wax bariyey oo nabiga u yimi, wax weydiistay, markaasuu wax siiyey, markaasuu haddana u yimi, markaasuu wax siiyey, markaasuu haddana, markaasuu nabigu wuxuu sheegay aakhiro iyo siday u foolxuntay baryada tani. Maalintaa kadib buu yihi qof dambe wax ma weydiinin saxaabiga. Markaa nabigu wuxuu leeyay ninkani xooggiisa hadduu lafihiisu dadka kaga beegayo oo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo isagu la soo baxay aanu cid baryaynin, fa huwa fii sabiili illahi buu nabigu yidhi. Xooggiisa hadduu ku xamaalanayo oo wax xalaala uu ku shaqaysanayo, fa huwa fii sabiili illah isaguna. Laakiin muxuu kaloo nabigu tilmaamay? Wuxuu yidhi hadduu soo baxay riya'an wa mufaakhara. Dhallinyarada dan waxay dhahaan waa sigis boga siiyo garanka hadduu soo xidhay turuqyadiisa in la arko, oo markaa riya'an wa mufaakhara inuu ismuujiyo uu soo baxay, fa huwa fii sabiili shaytaan buu nabigu yihi. Kaasina jidkii shaytaan. Marka waa isla ninkii unbuu nabigu sheegayaa, ninkii dhallinyarada ee xooggan ayaa waxa leeyahay hadduu sidaa xooggiisa ku qabsaday, hadduu saa ku qabtay, hadduu saa ku qabtana waa khayr, hadduu sidaa ula kacana waa wax la-aan buu nabigu tilmaamaya. Marka xoog iyo laxaadku waa nimco Alla ku siiyey, laakiin waxay ku qiimo uu ku leeyahay waxaad ku qabato. Insaanku markaa waa waxa qalbigiisa degan iyo wuxuu qabto wuxuu qiimaha ku leeyahay, ma aha muuqaalkiisa sare. Isagoo fadhiyo goobbaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa soo maray nin. Markaasuu yidhi: waa ninkaa ka warrama. Markaasaa yidhaha: ninkani waa nin hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbalo, hadduu hadlana waa nin la dhegaysta bay leeyihin. Yacni ninkani waa nin dadku isu soo taagayo si waloo loo eegaba. Hadduu gabadh kaa doonayo markiiba waad siinaysaa, haddii uu erge kuugu yimaado oo uu arrin kuula yimaadona markiiba ergadiisa waad aqbalaysaa, hadduu hadlayo goobiisa soo taagana waa la dhegaysanaya. Wuu iska aamusay nebigu. Mid kalaa soo maray, markaasuu yihi: balkana ka warrama. Markaasay idhaaheen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, kani waa muslimiinta wax mahaysatadooda, fuqaraduu ka mid yahayo, kani hadduu gabadh ku weydiistana nin gabadh cidi siinaysa ma aha, hadduu erge ku yimaadana ergadiisa nin la aqbalaya ma aha, hadduu warramana warkiisa nin dhegaysanaya maaha. Dadka agtooda muxuu qiimaynku ku kala lahaayeen? Marka labada nin saasay u kala qiimeeyeen. Bal hadda nebiguna siduu u qiimeeyey dhegaysa. Marka nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haadaa khayru min mil'i lardi mithli haada. Kan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka khayr badan yahay Dhulka mugi oo kaa sheegayseena waa laba qof oo bini aadam ah oo midna la leeyahay tiradiisu hadday waxa dunida ku nool oo dhan tahay, dhulka mugii baa la yidhi oo bini aadama noocii hore aad tilmaamteena, Ilaahay agtiisa waxa kaga fiican buu leeyahay xabada taqwa. Marka maxaa qofkan ka qiimo badiyey dhulka mugiyo bini aadam oo kale? Waxa ka qiimo badiyey wuxuu rumaysnaa, wuxuu ku dhaqmayey, wuxuu samaynayay baa ka qiimo badiyey. Ilaahay agtiisa taasaa qiimaha ku lahayd. Saa awgeed waxaan leenahay caafimaadka in la ilaaliyo, nadaafadda in la ilaaliyo, jidhkaaga xuquuqdiisa inaad ilaaliso, meel fiican in la seexiyo, waa xuquuq jidhka uu kugu leeyahay. Jidhka in la ciqaabaa diinta islaamiga kuma jirto. Yani waa jiraa diimo in jidhka la ciqaabo ay ka mid tahay qaababka cibaadada, laakiin islaamnimada kuma jirto. Sidaa awgeed baa saxaabadii uu nebigu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Abidarda Alansaariy iyo Salmaan Al-Faarisi. Dabeetana dadkii uu nebigu walaaleeyey maadaama ay labadani ka mid yihiin, Salmaan Alfarisina wuxuu soo booqdo uu yimi gurigii Abidarda. Dabeetana wuxuu arkay Umu Darda, xaaskii uu qabay Abidarda, oo maro aan qurux lahayn xidhan. Yacni dumarku markay iska shaqaysanayaan maryahay xidhaan xidhan oo aan gabadh la qabo oo dee ziinadeedii xidhan aanu muuqanin ayuu arkay. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxay ku tiri: inna akhiik, war walaalkaa adduunkaba dankama laha bay ku tiri. Ninkaa walaalahaydeen Abudarda ee nebigu idin walaalay adduunyo waa ka zaahiday, dankama leh. Oo see wuxuu jiraa habeenna waa taagan yahay baa la yidhi, maalinna waa soomay. Markaa dumar iyo baabkan baa iskuma mashquulin. Abudardaa baa soo hoyday, gurigii buu yimi. Anuu gurigii yimi ayaa raashin loo sameeyey. Raashinkii buu yidhi Abudardaa, Salmaan buu ku yidhi: waan soomane, cun cunada. Salmaan baa wuxuu yihi: cuni maayo daanad ila cunay. Martidaada hadday kuu timaado soonkaad sooman tahayna uu sunno yahay, waa bannaanta inaad jebiso la cunto. Salmaan Alfarisina nin caalim u ahaa. Wuxuu yihi: cuni maayo haddaanad ila cunin. Soonkii buu ka jebiyey, waa la wada cunay. Soon iska sunnaa buu dee walba ahay. Habeenkii markii la yimi la seexday, in yarba intaan la jiifin Abudardaa baa soo booday oo salaad isu taagay. Maraduu qabto, wuxuu yihi: war seexo. Cabaar markii la joogo haddana soo booday, wuu qabto oo seexo seexa buu. Dhowr jeer markuu seexiyey oo salaadii subax ay waxoogaa ka hadhsan tahay ayuu kiciyey. Markaasuu yihi: kacadda haddaba. Waa la kacay, waa la weysaystay, waa la wada tukaday. Markii salaaddii la tukaday buu Salmaan wuxuu ku yidhi: inna lirabbika calayka xaqa. War Rabbiga xaq buu kugu leeyahay buu yidhi, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahay, cid walba xaqiisa sii, cid walba xaqiisa sii. Yani naftaada ha dulminin oo cibaadunbaa ku wadaya intaad tidhaahdo ha baktiinine, lafahaaga waxucun soon, habeenkii hurdo intay u baahantay seexi, kacoo tuko, Ilaahay cibaadadiisana samee, nafta xaqeedana samee, haweentan kula joogtaana xaq bay leedahay, xaqeeda mari buu ku yidhi. Subaxdii markii waagu bariyey ayaa nebiga loo yimi. Abidardaa baa markaa qisadii nebiga u sheegay. Ninkii Salmaan ee aan walaala ahayn dee saasuu yeelay buu yidhi, oo caynkaasuu sameeyo, saasuu sameeyo. Nebigu wuxuu yihi: sadaqa Salmaan, Salmaan baa run sheegay buu yidhi. Yani Salmaan baa fahmay diinta weeyaan, tiisaa saxa. Maxaan u dalmaanayaa? Waxaan uga dan leeyahay naftu xaq bay leedahay, jidhka in la ciqaabo maaha. Laakiin haddaad aragto cid wax ku tadaruf samaysay, inta badan xuquuq kale ku xadgudubtay. Qofka muslimka waa inuu xuquuqdoo dhan ilaaliyaa. Reerka xaqiisa waa inuu ilaaliyaa, naftiisa xaqeeda waa inuu ilaaliyaa, Ilaahay xaqiisana subxaana wa tacaala waa inuu ilaaliyaa. Maxaan kuwa kale u soo horraysiiyey?
Dee waxaan u malaynayaa inagu isku dhiirigelin mayno nafta xaqeeda ha la siiye. Mala sida wax loo cunayo, saa loo seexdayo, saa loo quuriyo waa wada naqaanaayo. Ma inaguma jiraan u malaynaya cid aynu leenahay iska yaree, cid aynu ku leenahay ma jirto. Inagu darafka kale aynu joognaa, waxaynu joognaa ciddii la odhan lahaa ma aha jidhka iyo cunnada iyo ka shaqaynteedu maaha. Walidaalika saxaabi yaroo la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas, saxaabada yaryarayd buu ka mid ahaa. Aabbihii baa gabadh u guuriyey, isagoo dhowr iyo toban jira gabadh loo guuriyey, laakiin nin cibaado badan oo Qur-aan akhris badan oo soob badan oo ayuu ahaa. Odaygii Camar ibnu Caas, saxaabigaasi oo aabihii iyo gurigii inanta soo maray, naaba ka warran buu yidhi ninkii. Waxay tidhi rag buu u fiican yahay, haye, habeenna waa taagan yahay bay tidhi, maalinna waa soomay. Intaasay sheegtay inanta, inankaa rag buu u fiican yaho, habeenna waa taagan yahay, maalinna waa sooman yahay bay tidhi. Dabeetana Camar wuu carooday oo inankii wuu maagay. Oday dee inan dhalay oo intuu gabadh islaameed u guuriyey tafteedaba aan eegin, inantii buu maagay, inankii buu maagay. Dabeetana nebigaa warkii gaadhay, nebigaa u yeedhay Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas oo wuxuu yihi: "Waryaa, soo layma sheegin inaad maalintiina sooman tahay, habeenkiina salaad u taagan tahay, Qur-aankana waaba maalin kastaba aad dhamayso? Saasoo ah warkaas soo ima soo gaadhin?" Buuhi. Haa buu yidhi. Wuxuu nabigu yihi: "Falaa tafcal, sidaa haddaba ha yeeli." Oo maxay samee? Wuxuu ku yidhi: "Nam waqum wasum wa aftir, seexo oo kacoo tuko oo soom oo afur." Markaasuu nebigu sababta u sheegay: "Fa ina lijasadika calayka xaqa, wa ina liziwaarika calayka xaqa, wa ina lizawjatika calayka xaqa." Waayo jidhkaaga xuquuq buu kugu leeyahay buu nebigu yidhi. Jidhkeedi waa ammaanay inaad ilaaliso, waa xaq. Waxaa kaloo nebigu u sheegay martidaaduna xaq bay leedahay, reerkaaga iyo xaaskaaguna xaq buu leeyahay, dee cid walba xaqiisa sii baa la yidhi. Markaa wuxuu sheegay markii dambe nebigu sida uu soomayo bishii 3 casho soom buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Dhallinyaraan oo waan caafimaad qaba, waan xoog badnoo, ka badan baan awooda. Haddaba Isniin iyo Khamiis soom." "Maya, ka badan baan awooda." Wuu soo wada saddex, waa u taag waayey nebigu, mar kasta wuu sii yareeya. Waa Ilaahay rasuulkiisiiyo dhallinyaronimada iyo xoogga iyo ogolow inaan ka faa'iidaysta buu leeyo diinta aan xoog u wato. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi: "Haddaba soomkii Daa'uud soom ka fadli badani ma jira, kii Nebi Daawuud soom." Soomka Nebi Daawuud waa maxay? Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Salaadiina saas samee baa la yidhi. Qur-aankiina waxaa la yidhi bishii mar dhamee, markaasuu yidhi ka badan, toddobaad dhamee. Wuu soo waday, 3 casho dhamee, ka badan baan samayn kara buu yidhi. War 3 casho wax ka yar Qur-aanka lama fahmo buu nabigu yidhi, saddexdaa ku joogo. Markii dambe uu gaboobay ayuu Cabdillaahi bni Camar ibni Caas odhan jiray, yacni dhallinyaranimo ay qaaday, haddaan maqli lahaa waanadii nebiga. Markii dambe uu gaboobay de wixii uu wada samayn kari waayey. Wuxuu tilmaamayaa sidii ictidaalka ahayd ee nebigu u tilmaamay inay ahayd maxay, sidii u fiicnayd ee laga rabay inuu sameeyo. Ayuha alaxiba, axaadiistaasoo dhan iyo kuwo badan oo kale oo saxaaba intuu xiisa qaaday jidhkooda ku xadgudbayey, qaarkood waxay idhahdeen dumarkaabaanu iska dayna, waan isxufaanaynaa baa qaar laga sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Aragibta can sunnati? War maaniga jidkaygaad ka weecanaysaa?" buu nebigu ku yidhi. "Anigu waan seexdaa oo waan tukadaa oo waan soomaa oo waan afuraa oo dumarka waan guursadaa, Ilaahay ka baqa Cuthmaan," buu ku yidhi. Cuthmaan ibnu Madcuun saxaabi la odhan jiray. "Fattaqi illaha ya Cuthmaan, ina liahlika calayka xaqa, walidayfika calayka xaqa, wa ina linafsika calayka xaqa." Waxaana rabo markaa inaan idiin tilmaamo waxa weeyaan waajibka naftu inagu leeday waa maxay? Kow, waa inaynu caqiido dhab ah oo saxiixa raadinaa. Ilaahay waa inaynu baranaa.
Ilaahay xuquuqdiisa la nimaadna. Laba, waa inaynu cibaado saxiixa la nimaadna. Saddex, waa inaynu akhlaaq fiican khalqiga iyo bini aadamka kula dhaqannaa. Arrimahaasi waa arrimaha u baahan dadaalka dheeraadka ah, xadgudubna aan u baahnayn. Waxaanu nabigu tilmaamayaa qofka iimaankiisa iyo diintiisu inay korodho iyo inay nuqsaantaba. Haddaad adduunyada ku mashquusho oo aad aakhirada ilowdo, iimaankaagu wuu daciifayaa. Wuxuu nabigu ku mithaalay iimaanku wuxuu qofkii qalbigiisa ugu gaboobaa, buu nabigu yidhi, sida maradu korkiisa ugu gabowdo. Marada haddaad muddo xidhnaato maxaa ku dhaca? Waa gabowda. Mara kastoo qurux badnayd oo fiicnayd oo la xidhaa. Iimaankuna waa la mid, buu nabigu yidhi. Ee fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, ee Ilaahay weydiista inuu iimaanka Ilaahay quluubtiina idinku cusboonaysiiyo. Taa macnaheedu waa maxay, ayuha alaxiba? Waxa weeyaan waxa u baahan ilaalintu waa diinteenna, waa cibaadadeena, waa dhaqankeena. Saxaabigii yaraa ee ilmaadeerka ahaayeen, Cabdillaahi bnu Cabbaas, Nabi Maxamed waa inadeerkii ruma, oo la socda, ayuu nabigu ku yihi: "Waryaa wiilow, ixfad illaaha yaxfadk." Wiilow, Ilaahay ilaali iyo sharcigiisa iyo diintiisa, Ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Dad rabto noloshaadu inay isku toosto, Ilaahay jidkiisa si toosa u raac. Haddaad Ilaahay ilaaliso waxa uu ku faray, Ilaahayna wuu ku ilaalinaya. Wuxuu nabigu wiilkaa ku yidhi: haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay wax weydiiso. Haddaad kaalmo u baahato, Ilaahay kaalmo ka dalab. Ogow, khalqigoo dhamme hadday isu tagaan, buu nabigu yidhi, oo ay rabaan inay wax ku taraan, Ilaahay wuxuu kuu qoray mooyaane waxba kuma tari karaan. Khalqigoo dhamme hadday ku talagalaan inay wax ku yeelayana, waxba kuma yeeli karaan, wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Riwaayaadka xadiidka waxaa ka mida uu nabigu saxaabigaasi u tilmaamay: tacaraf ila Allahi fi rakhaa, Ilaahay baro markaad badhaadhaha ku jirto. Oo waa maxay? Marka aada nicmaysantay, nicmadii Ilaahay ku ilowsiin. Dadku inta badan markuu nicmaysanyay aada uma xasuus badnaa. Goorma dadka xasuustiisu badantay? Markaa dhibtu ku haysato. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Markay kadantay alla taqaanaa bay idhahdaa. Yacni markaad dhibtu ku qabsato baad Ilaahay oo la soo taagantay. Markaad bukooto, markaad faqrido, markaad colaad gasho, markaad dhiba ku qabsato ee aad cid kale hareertaada ka weyda baad Ilaahay ow tidhaahdaa. Waxaa ka qurux badan oo markaa codkaaga Ilaahay ow aad leedahay la aqbalaya haddaad markii hore aada nimcaysanayd Ilaahay ow lagugu badnayd. Markaad caafimaad qabto, subaxii markaad soo toosta, alxamdu lilahi ma tidhaahda? Ila waa kugu mahad caafimaadka. Ise waa xasuustay inuu caafimaad qabaaba ma jiraan. Ka buko unbaa xasuustay inuu buko, kaasuunbaa Ilaahay barya, waa inana Ilaahay u barina. Laakiin inta caafimaad qabta waxaad moodaa inuu garanti isaga haysto. Si awgeed buu nabigu wuxuu leeyahay: tacaraf ila Allahi fi rakhaa, nicmada markaad ku jirto Ilaahay baro. Markaad waxaysato wax bixi. Markaad caafimaad qabto cibaadada badso. Markaad firaaqada tay Ilaahay ku xidhnow. Markaad keliga tay Ilaahay si fiican u bari. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ogaanayaa oo ducadaada iyo waxaaga la aqbalaya markaad kadeedantay dhibtu ku haysato, markaad bugto, markaad colaadda ku jirto, markaad abaarta ku jirto, markaad mashkiladda ku jirto, markaasaa Ilaahay ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Taasi waxay tilmaamaysaa waxaynu u baahanay inaynu ilaalinaa inay tahay iimaanka, inay tahay cibaadadeeda. Saxaabadu taas bay u feejignaayeen. Saxaabi la odhan jiray Xandala Yusayidiy aw Yusaydiy, labadaba malaba loo xarakeeyahay, oo ka mid ah min kutaabi waxyi, nebiga raggii waxyiga u qori jiray, ayaa Abibakar maalin la kulmay. Markaasuu ku yihi: "Kayfa ant? War bal iska warran." Xandale wuxuu ku jawaabay: "Naafaqa Xandala," buu yidhi. Ninkii Xandalaha waa munaafiqoobay. Abibakar baa yidhi: "Subxaana Allahi maa taquul, waar Ilaahay baa xuma ka hufanay, maxaad ku hadlaysaa?" Dabeetana waxba uu sheegay. Innaga iyo saxaabadu intay isu jirnaba rabaa inaan idiin tilmaamo. Saxaabigana muxuu ka cabanaya? Ma dambuu sameeyey? Ma dhib buu ku dhacay? Maya. Wuxuu leeyahay, marka aanu nebiga la joogno ee nebiguna wacdiyo ee aakhiro nooga warramayo, janno iyo naar noo sheego, waxaad moodaysa inaanu jannada iyo naarta arkayno. Markaa dee niman Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay dhab u caabudayaanu ahayn buu leeyahy. Markaanu ka nimi ee caafasna alaswaaja walawlaada wadaycaat, ee aanu la dhaqanno xoolihii iyo reerihii iyo danihii iyo wixii kale aanu ku mashquulana, waxaad moodaa buu leeyay qalbigaygii inuu isbedelay. Saxaabiga markaa muxuu ka cabanaya? Wuxuu rabaa Nebi Maxamed markuu hor fadhiyo calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed wacdinayo, dareenka uu qabo inaanu marnaba iska bedelin, dareenkaasi inuu noloshiisa o dhan ku dhamaystaa buu doonaya. Dabeetana wuxuu leeyahay, hadhow markaan gurigii tagnay, xoolihii iyo dumarkii iyo waxa ka shaqada bilowno, waxaad moodaa hilmaamka yagu sidaanu markan janniyo naar u arkayna inaanan u arkaynin. Abibakar baa markaa wuxuu yihi: "Dee taa waa lagula wada qabaaye, balina wada waxaa sida inay munaafaqnimada tahay iyo inay wax kala tahay, balaa nebiga u tagno." Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, qadiyadii baa loo sheegay. Nebigu markaa muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, haddaa ku daa'imi lahaydeen markaa aniga ila joogtaan sidaa tihiin, quluubtiinnu siday tahay iyo dareenkiinnu iyo cabsidiinnu saay tahay markaa ila joogtaan, haddaad noloshoo dhan ahaan lahaydeen, malaa'igtaaba waddooyinka idinku salaami lahayd," buu nebigu ku yidhi. Noocii malaa'igtoo kalaa soo bixi lahaydeen. Laakiin Xandalow, buu nebigu ku yidhi, saaca wa saaca. Saaca wa saaca waa maxay? Waa saaco wixii xalaasha kuu ahaa iyo dantii Ilaahay uu ku faray iyo jidhkaagii lagu yidhi quudi iyo dumarkii lagu yidhi guurso iyo ubadkii lagu yidhi kor iyo wax kanaad ka shaqayso iyo saacadaad Ilaahay u barax tirtid. Marka iyagu waxay ka cabanayeen saacadda shaqada oo waxay rabeen noloshoo dhami saacadda kale inay noqoto. Innagana haddaba waa cagsiga. Innaguna saacaddii shaqadaa tiro badatay iyo balisraadintee, waxay nagu yaraatay maxay? Saacaddii Ilaahay lagu xidhmayey ee qofka mu'minka ahi uu noqon lahaa qof Rabbigii si dhaba ugu xidhan, saacaddaasaa yaraatay. Iimaankaasi hadduu kobco oo sidii la rabay uu noqdo, dhaqanka ka soo fulaana markaa wuu qurux badnaanay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaaba, waxaa la ii soo dirayba inaan akhlaaqda dhammaystiro. Saxaabadii tidhi nala talina, wuxuu kula taliyey Ilaahay cabsidiisa laazima, ittaqi illah xaytuma kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddiiba marar gaf kaa dhacaanna, markiiba wanaagga ka dabagey. Wanaagga ugu fiican ee laga dabageeya waa toobadkeen, inaad Ilaahay ku xidhnaatid, khayrna samaysid, dadkana kula dhaqan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhaqan fiican. Qur-aanka Ilaahay markuu inoogu tilmaamayo mu'minka guulaystay ee aakhiro liibaanaya ee jannada Firdows la calaageyn gelaya, fii suurati Almu'miniin baa Ilahay ku sifaynaya. Qad aflaxa almu'minuun baa Ilahay yidhi. Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta. Kuwa maxaa dhaqankooda ka mid a? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa Ilahay yidhi. Waa kuwo Ilaahay markay hortaagan yihiin khushuuca. Ilaahay markaad hortaagantay, Ilaahay kula weynaado, waad og tahay Rabu samaawaati walardi inaad hortaagan tahay, waad og tahay inaad isaga la hadlaysid.
Waad ogtahay isaguna kuu jawaabayo, waad adduunye ka baxdo. Waa cibaada. Waxaa lagu xigsiiyey akhlaaq. Waaladiina hum can illaqwi mucriduun baa Ilaha yidhi. Waa kuwa hadal tirada iyo fadhi ku-dirirka iyo waxaana iska dhaafay wixii aan min xusni islaami almar'i tarkuhu ma laa yacniih. Waxaa lagu xigsiiyey waladiina hum lizakaati faaciluun, waa cibaada. Waxaa lagu xigsiiyey akhlaaq, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjigooda ilaaliya, zina iyo xumada iska daayay. Waa akhlaaq iyo mucaamalaat. Waxaa la tilmaamay waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa bini aadamka mucaamalada ay la leeyihiin wixii ammaano ah sidooda u ilaaliya, wixii ballame ay galeen sidooda u fuliya. Waa akhlaaqiyaat. Waxaa lagu gabagabeeyey waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika hum alwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ilaahay wuxuu isugu daray markaa kuwani iimaan iyo cibaado iyo akhlaaq inay intaa wada la yimaadeen. Waxaa laynaga rabo nafteenna inaynu ku rabaynaa markaasi waa intaasoo wada socota inaynu la nimaado. Qur-aankii ugu horreeyey nebiga ku soo degay intaasuu ka warramay. 13kii sannadood ee Maka la joogay dowladnimo jirin. Waxaa lagu hoos noolaa maxay? Dhul gaaleed. Markii dhul gaaleed bay Abujahal iyo Abulahab iyo maxaa la yidhaahdaa kuwaasaa ka telinayay magaalada Maka. Saxaabadiiyo nebiguna way deganaayeen. Qur-aankii ugu badnaana wuu soo degay, oo qur-aanka imisa Maka ku soo degay intaa nebigu hijroon? 86 suuradood baa soo degay. Madiine waxaa ku soo degay maxay? 28 suuradood. 28-kaa suuradood waxay ka hadlayaan bulsho dhismaheed, hadday tahay usrada iyo siday u jirto, hadday tahay dowladnimada, jihaadka, nabadda, maamulka, daacada, amiirnimada. Waxa ka warramaya oo dhami dowladnimo waa qur-aanka Madiine ku soo degay. Waxa sharciya qaanuun ka warramaya o dhami waa qur-aanka Madiine ku soo degay. Waxa reer iyo sida loo dhaqo dhan ka warramaya waa qur-aanka Madiine ku soo degay. Qur-aanka Maka ku soo degay muxuu ka warramaya? Caqiido iyo akhlaaq, yani iimaaniyaat iyo akhlaaqiyaat iyo suluuga qofka mu'minka iyo aakhiro iyo dadka fiicani xaggay tegayaan, taariikhdii hore bini aadamka iyo kuu lumay xaggay marayeen, wixii qofka keligii markuu yahay laga rabay bay ka warramayaan 86-kaas suuradood. Qofku markuu keligii ee xataa uu gaalo ku dhex noolyahay, ee aan dowlad iyo islaamnimo iyo maamul iyo waxaasi jirin, wixii isaga laga rabay ayaa Ilaahay 86 suuradood kaga warramaya. Qur-aankaa ugu horreeya waxaa ka mid ah ee nebiga ku soo degay xidhiidhka Ilaahay ula leeyahay inuu xoojiyo. Suuraddii saddexaad meelahaasay qur-aanka soo degtaa maxay ahayd? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu. Waxaa la yidhi habeenka inta badan istaag, ama nuskii istaag, ama nuska wax yar ka yaree. Habeenkii cibaado ku gudaa loo tilmaamay. Qur-aankaa hore wuxuu tilmaamaya dhaqanka qofka muslimkii wuxuu yihi inuu sabro, dulqaato, mabaadi'diisa ku adkaysto, gaal aanu waxba ka qaadanin. Qur-aanadii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo degay ayaa ka warramaya war gaalka ha dhegaysanina. Iqra maxaa xaggeeda dambe Ilaahay ku tilmaamaya? Kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. War gaal ha dhegaysan baa Ilaahay yidhi. Waa nimankii Ilaahay waa ku dilaynaa, wax baabsan ha ka dhegaysanin baa Ilaahay yidhi. Adigu Ilaahay ateeco, sujuud. Waxaa Ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamaya iimaanku waxa ugu weyne aynu rabno inuu ilaalinayo diintu inay Kuwa raasikhiinta cilmiga ku ah, markii Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay ducadoodu inay tahay "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana". Markii Ilaahay aayadda hore ku tilmaamay raasikuuntu inay odhanaya "Yaquuluuna aamana kullu min cindi rabbina", ayaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey, waxay odhanayaan maxay? "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab." Ilaahayu quluubteeda ha gadin. Ducooyinkii uu Nebi Maxamed ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa "Walaa tajcal musiibatana fi diinina walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina." Ilaahu balaayadu aanay xagga diinta nagaga dhicin. Iimaanka, cibaadada, akhlaaqda, hadday balaayadu kaaga dhacdo taasaa ugu daran. Ta xoolaha iyo carruurta iyo waddanka iyo dhulka iyo kaaga dhacda waa fudud marka tan iyo tan la isdhinac dhigo. Walidalik baa ducada nebigu waxay ahayd "Rabbanaa laa tajcal musiibatana fi diinina walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina." Ilaahu adduunyada ha ka dhigin aqoontayaduba halkay ku gabagabowdo. Dadku habeen iyo maalinba wuxuu ka fakaro, wuxuu barto, wuxuu wado hadday tahay un hunguri. Jaamacadkeena waxay ka warramaya waa hunguri, dowladnimadeenna waxay ka warramaysaa waa hunguri, dhaqankeena wuxuu ka warramaya waa hunguri. Waxa diin ka warramaya wuu yari. Markaan leeya waxaa diin ka warramaya, dadka sheegaya ma sheegayo, effortka aynu gelinayno ka mujtamac ahaan, dhaqaale, caqli, aqoon, inta aynu diin gelina way ka yartay inta aynu gelina maxay adduunyada iyo maadiyaadkiiyo wax kale. Waxaana habboon in kani uu ku weynaado nolosheeda. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wararta caydha ma taqaanin buu yidhi. Atadruuna ma lmuflis? Muflisku waa kanaynu idhaahno waa barlaawo, bar xoolaad iyo bar kala toona male, barlaawo, mood iyo nool toona ma haysto, waa mid xeradiisa la mureeyey aan waxba haysan. Saxaabada markii su-aashaa uu nebigu weydiiyey, war ninka caydha aan waxba haysan ma taqaanin? Waxay idhahdeen annaga agtayada sida dadku u yaqaano waa man laa dirhama lahu walaa mataac bay idhahdeen. Waa ninkaan mood iyo nool toona lahayn bay idhahdeen, ninkaan adduunyo lacagana haysan mid kalena haysta, kaasa annaga agtayada caydh la yidhaahdaa bay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu ku yidhi ummadayda haddaba caydhu kaa maaha buu nebigu yidhi. Aniga ummadayda dadka ay nisbo sheegtaan caydhnimadu taa maaha buu nebigu yidhi. Oo maxaa caydhnimo ah? Wuxuu nebigu yihi caydh waxa ah ninka qiyaamaha yimi isagoo waxoogaa salaada sitay, in soona watay, zako watay, laakiin la yimi dhaqan xumo kale oo maxay ah? Kan buu caayay, kan buu maagay, kan buu xoola ka qaaday, kan buu dhiiggiisa daadiyey, waxaasuu la yimi. Dabeetana wixii uu xasanaad watay ee soomkii iyo salaadii iyo zakadii iyo intii ajarkee uu ka helay dadkaa loo qaybiyey. Haddii adigoo dayn lagugu leeyay xoolahaaga maxkamaddu ay qabato, maxaa lagugu samaynaya? Dii wixii xoola lagaa qabtay waxaa loo qaybinaya maxay? Dadkii daynta kugu lahaa. Haddii baaqi soo hadho see loo odhanaya weli dayntii bar kugu hadho? Adduunka si la yeelo la garan maayo, in la yidhaha la xabsiyo mooyaane. Aakhirase marka accountkaagu dhammaado wixii ku jiray, sike iyo soon iyo salaad iyo waxoogaagii sadaqaadkii wixii aad la baxday, accountkaasi markuu dhammaado waxaa bilaabmaya accountkii dunuubta dadka kale. Intii aad geysatay in leego dembiya xagga lagaa sii saaraya, naartaad kusii fogaanaysa. Marka caydh waxaa la yidhaahdaa buu nabigu yidhi aakhire ka intuu yimaado waxoogaagii camalka uu shaqaystana cid kale qaadatay, dadka dunuubtoodiina isagu naar la galay, intii khayrkee uu shaqaystay dad kalea ka rogay oo ka qaatay, kaasaa caydh la yidhaahdaa. Almuslimu maca nafsihi waxaan ku gabagabaynayaa aakhiraha ku biirin caydha. Ilaahay rumayntiisa ku dadaal, cibaadadaad ku dadaal, akhlaaqda ku dadaal, dee muslimkuna hakaa nabad galo. Almuslimu man salima almuslimuuna min.
Min lisaanihi wa yadi. Saddex shay baa mamnuuca buu nabigu yiri qofka muslimkaa: maalkiisa iyo sharaftiisa iyo dhiiggiisa midnaba kuuma banaana. Saddexda baa kaa nabad galaan. Markay intaasiba kaa nabad gasho ayaad naftaada meel fiican dhigtay. Casrigan dambe nacas baa loo yaqaanaa ninkaan ama dadka boobin ama xoolaha xadin ama jabhadaynin ama dadka laynin ama digdigtaa samaynin. Doqon, reer hebel naf male baa la yidhahdaa. Reerka dadka laaye ee boobe ee dhacana rag raggaa loo yaqaana. Aakhirase waa kuwa uu Nabi Maxamed yidhi waa caydh, walow ay iimaan wateen iyo waxoogaa salaad iyo zako ay soo samsameeyeen, caydhaasumay ku biirayaan aakhira uu Nabigu tilmaamayo dadka caydha. Idan waxaynu leenahay nafteenna waxaa laynaga rabaa inaynu Ilaahay ku xidhno, caqiidadeeda xoojinno, cibaadaadkeeda wanaajinno, saxno. Waayo cibaadadu cilmay ku dhisanta. Dad maantoo dhan tukato ay asixi weydo, faa'iide male. Cibaado saxa inaad la timaado oo waxay kugu ansaxaysa aada baratid. Ceeb maaha qofka ama ha weynaado ama ha yaraado, qof cilmi ku dhashaa ma jiro. Saxaabaduba iyagoo rag waaweyna diintuu soo degtoo la barayo. Inaad cibaadadaada saxto, aakhiro farabadhaan aana tegin, iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeennu inay wanaagsanaato. Muslimka waxaa laga rabay naftiisa ku saabsan dhankaasi uu badan yahi. Amaa tana caafimaadka in laga shaqeeye iyo in maaragtay la xoogsade iyo dee isu tilmaami mayno. Ilmuhu markuu dhasho cidna naaska hooyadii uma tilmaamto, soo maa? Ilmuhu markuu dhasho isagoo la degdaya afkubuu soo dhaca. Noloshu waa iska sidaa, qofku wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo gabadh la guursaday iyo wax la isu tilmaamo maaha, laakiin waxa u baahan in lagu tilmaamo waa tan. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheekh Allah ka abaalmariyo. Arrinkaana waxaan leeyahay.